Maxkamadda Gobolka Banaadir oo maanta la horgeeyay wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ka tirsan warbaahinta Goobjoog ayaa kasoo horjeestay inaysan awood u lahayn qaadida kiiska wariyaha oo toddobaadkii hore qareenada wariyaha u doodayay ay ku sameeyeen is-hor istaag, waxayna maxkamaddu sheegtay in kiiskan mar kale dib loo dhigay. Garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegay in aysan caddayn cidda soo eedeysay wariyaha, islamarkaana looga baahan yahay xeer ilaalinta inay soo caddeeyaan. Garsooraha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xeer ilaalinta habka ay dacwadda usoo qoreen inaysan waafaqsaneyn xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sidoo kalena aysan ku caddayn waxa loo haysto wariyaha. Qaar ka mid ah ururada saxaafadda ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan go'aanka garsooraha, laakiin ay dalbanayaan in kiiska wariyaha uusan noqon ilo meereyso. Waa kan maxkamadda oo bayaan dheer ka soo saartay arrintani.
Waxay ka jawaabi doontaa is-hortaaggii ay soo qadimeen qareennada eedeysane Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Maxkamadda Gobolka Banaadir markay dhegeystay is-hortaagga qareennada difaaca eedeysanaha, taasoo ay ku doodeen inaan la qaadi karin, inaan lagu qaadi karin xeerka ciqaabta, kuna sheegeen in dacwaddu tahay mid dastuuri ah sida uu qabo qodobka 18aad ee dastuurka kumeel gaadhka ah. Laba, in eedeysan uu yahay saxafi laguna dhaqayo xeerka saxaafadda oo keliya, marka ay isku dhacaan xeer guud iyo mid gaarana la raacayo xeerka gaarkaa siduu qabo qodobka 13aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Saddex, in eedda xafiiska xeer ilaalintu aanay waafaqsanayn qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay dhegeystay jawaabta xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka kuna doodeen in xeerka saxaafadda lagu celiyay golaha shacabka aanu dhaqangal ahayn, in dacwaddu aanay ahayn mid dastuuri ah, iyo in eedeysanaha loo haysto warar uu ku qoray akoonkiisa gaarka ah, ayna sheegeen in eedoodu waafaqsan tahay qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay qodobada 105, 106, 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 18aad iyo 109aad c ee dastuurka kumeel gaadhka ah, qodobka shanaad xarafka kha ee xeerka saxaafadda, qodobka 19aad xeerka saxaafadda, waxa u caddaatay: kow, in eedda loo haysto eedeysanuhu aanay ahayn mid dastuuri ah sida ku cad qodobka 109aad c ee dastuurka kumeel gaarka. Qodobka 18aad ee dastuurku waxa uu sheegayaa xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta. Eedda loo soo jeediyay eedeysanuhu maaha mid ku saabsan ama la xidhiirta warbaahinta Goobjoog ee uu ka mid yahay mas-uuliyiinteeda, ee waa mid ku saabsan war uu ku qoray akoonka uu ku leeyahay bartiisa Facebook. Qodobka 29aad ee xeerka saxaafadduna kama hadlaya shaksi ee wax ku hadlaya warbaahin. Sidaas darteed maxkamadda gobolka Banaadir waxay diiday is-hortaagga qareenka eedeysanaha. Sidoo oo kale waxay furaysaa xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka inay soo waafajiyaan eedooda qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, sababta oo ah eedda xafiiska xeer ilaalintu dhibanaha kiiska dhibanaha kaa kuma cadda. Wabilaahi towfiiq. Maxkamadduna waa xidhan tahay.
14-kii bishii Abriil sanadkan aynu ku guda jirnay 2020-ka, Cabdicasiis ayaa waxaa loogu yeeray saldhigga degmada Hodan, waana lagu xiray 4 maalmood kadibna markii uu daleeceeyey in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada, ay qalab ka soo qaadatay isbitaal Martini kaawo lagula tacaalayay bukaanada qaba COVID-19. Cabdicasiis ayaa sidoo kale maalmo kadib damiin lagu sii daayay, laakiin waxa ay uga digeen inuu sii wado faallo kasta oo xasaasi ah oo ku saabsan caabuqa coronavirus. Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Ariel TV, Muqdisho.